Waxaa inoo bilaabanaya tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah oo uu inoo akhriyo Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Dhegaysi wanaagsan, aan ka faa'iidaysanno kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala annagoo xaafadaheenna, guryaheenna, fadhiyadeenna joogna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala adinkana aydin fududeeyo, shiikha iyo inta shaqaynaysana u soo duceeya dhammaan walaalaha khayrka ka shaqaynahaya. Baarakum Allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu.
ملؤها طهر
Falyatafadal mashkuuran Sheekh Xasan Ibraahim Ciise.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، سورة الرحمن. Waxaan gelaynaa suuradda lagu magacaabo Suurat Araxmaan. Alraxmaan suuraddeedu waa suurad makiye ah. Suuradaha Maka ku soo dega ayayna markaa ka mid tahay. Waa intii nebiga uusan ka bixin kana hijroonin magaalada Maka. Suuraddu sida magaceeda aad ka fahmi kartaba, Alraxmaan, naxariisyaha Ilaahay ee waaweyn ee dadka loo galay ayay wax ka tilmaami doontaa. Bismi illaahi araxmaani araxiimi. Alraxmaan, Allaha raxmaanka ah, callama alqur'aana, qur'aankii ayuu baray. Yuu baray? Nebiga sala allahu calayhi wasalam. Nebiga ayuu qur'aanka baray. Khalaqa alinsaana, insaankiina wuu abuuray. Callamahu, wuxuu baray insaankiina albayaana, caddayntii buu baray, wax kala caddaynta. Qof baa hadlaaya, afkiisuu dhaqdhaqaajinaya, ka kale wuu fahmay. Kaalay in la yiri, bax in la yiri, waa bayaan. Caddayntii ayuu Ilaahay baray. Ashamsu, qoraxda, iyo walqamaru, dayixuna, bixusbaanin ay tajriyaani, kuwa ku soconaya waaye. Bixusbaanin, xisaab bay ku socdaan. Qoraxda iyo qamarka labadooda mid kasta oo ka mid ah xisaab bay ku socdaan buu yiri Ilaah subxaana wa tacaala. Wakhti bay socdaan. Shamsadu 360 maalmood bay ku dhammaysataa ama hal sano, qamarkana bil buu ku dhammaysanayaa. Ashamsu waalqamaru, qoraxda iyo dayaxana, bixusbaanin, waa kuwo xisaab ku socda. Xisaab jaan go-an oo Ilaahay ugu talagalay ayay markaa iyaguna ku socdaan. Alraxmaanu, Allaha raxariista badan, callama alqur'aan, qur'aanka ayuu baray qof allaala qofkii uu doono. Dad buu Ilaahay qur'aanka u saqiray una fududeeyey, qalbigoodana geliyo xafiday. Qole waa ku adag tahay. Sidaa darteed Ilaahay qur'aanka ayuu dadka gobolka mid ah baray. Alraxmaan waa Allaha naxariista guud ahaaneed leh, naxariis badnaha. Callama alqur'aana, qur'aankii ayuu nebigu baray sala allahu calayhi wasalam, amase dadka qeyb ka mid ah ayuu baray oo qalbigoodii Ilaahay ku xafidsiiyey subxaana wa tacaala. Arraxmaan waxaa loo tilmaamayaa aad bay u inkiri jireen magaca raxmaanka, way diidanaayeen, maba naqaan bay dhihi jireen raxmaanka aad sheegayso. Waidaa qiila lahum isjuduu liraxmaan, haddii la dhaho raxmaan u sujuuda, qaaluu wama raxmaan, raxmaanku waa kee bay dhihi jireen. Anasjudu limaa ta'muruna, waxaadna amraysa ma isaga soo sujuudaynaa Maxamedow? Mar kasta raxmaan u sujuuda, maba naqaanba raxmaanka. Saa darteed buu Ilaahay qirayaa Alraxmaan, Allaha naxariista badan. Callama alqur'aana, qur'aankiibuu baray. Khalaqa alinsaana, insaankiina wuu abuuray. Callamahu albayaan, caddayntiina markaa wuu baray. Xujo kala caddaynta, hadal caddaysiga, wax bayaaninta. Ashamsu, qoraxda, waalqamaru, iyo dayaxaba, bixusbaani, labadaba waa kuwo xisaab ku socda. Waannajmu, xidiga, iyo washajaru, geedkana iyo geeduhu, yasjudaani, waa kuwo markaa sujuuda. Najmada iyo shajarka labadu way sujuudayaan. Najmo waxaa kaloo lagu fasiraa geed saaqa, geedka lagu magacaabo geed saaqa oo aan lahayn jirid uu ku istaago, ooda iyo meelaha kaloo saas ugu dhexdhex baxaa.
Jirid uu ku istaaga ma laha, ama dhulkuu ku fidaa. Najmina waa la yidhaahdaa. Wannajmu geedka la yidhaahda geed saaqa, geedka saaqsaaqa ah oo aan jirid uu ku istaaga lahayn, iyo washajaru geedka weyn ee jiridda ku istaaga, labaduba yasjudaani, waa kuwo ayaguna sujuudaya. Ilaahay bay markaa u sujuudaan. Waasamaa'a samadiina rafacahaa, waa kor qaaday ilaah subxaana wa tacaala. Samadiina Ilaahay waa rafacayoo waa dalcay, kor ayuyo qof kasta ayuu xaqiisa siiyaa. Sidaa darteed buu Ilaah yidhi waasamaa'a samadiina rafacahaa. Ilaahay wuu kor qaaday samada, kor buu u qaaday. Rafaca samkahaa fasawaahaa wa wadaca, wuxuu soo dhigay Ilaahay, uu soo dejiyey almiisaana, miisaanka. Miisaanka marna cadaaladdaa lagu magacaabaa, marna waxyaabaha dadku ay kala miisaamanayaan iyo geedka cadaaladda ah ee nin kasta xaqiisa lagu siiyo. Allaa tadaqow, saydaan ugu xadgudbin ayaan u soo dejinay miisaanka. Sidiisa u fuliya, sida Ilaahay ugu talagalay saa u sameeya, dadka xaqooda ha ka nusqaaminina. Weylun lilmutafifiin aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastawfuun wa idaa kaaluuhum aw wasanuuhum yukhsiruun. Noocaasaa jira. Sidaa darteed Ilaah wuxuu leeyahay waa soo dejiyey Ilaahay miisaanka, wa wadaca almiisaan allaa tadaqow, inaydan ku xadgudbin darteed. Hooyay ha xadgudbina, hana ku gaboodfalina filmiisaani, miisaanka dhexdiisa. Wa aqiimuu ooga alwasna, wasniga ooga, bilqisdi, si cadaalad ah miisaanka ku ooga. Walaa tukhsiruu, ha nusqaaminina oo ha yaraynina almiisaana, miisaanka. Miisaankana dadka ha ka nusqaaminina xoolahoodii ashyaa'dooda. Walaa tabkhasu annaasa ashyaa'ahum walaa tacthaw fi lardi mufsidiin, dadka ashyaa'dooda ha ka yaraynina. Saa darteed ayaa miisaanka sababta loo soo dejiyey waxay tahay in cadaaladda lagu sugo, qof kasta xaqiisa inuu ku qaato. Ee wa aqiimuu ooga alwasna, miisaanka hagaajiya oo istaajiya oo sidii loogu talagalay oo bilqisdi cadaalad ah u ooga. Walaa tukhsiruu, ha nusqaaminina oo ha yaraynina almiisaana, miisaanka. Waalarda, arladiina wadacahaa, Ilaahay wuu dhigay, waa la dhigay arladoo dhaqdhaqaaqi mayso. Arladii waa la dhigoo waa la fidiyey. Yaa loo dhigay? Lil anaami, makhluuqa, in allaala inta noola ah inay ku dul noolaadaan ayna deeqday qaado ayuu Ilaahay u dhigay subxaana wa tacaala. Waalarda, arladiina wadacahaa, waa uu dhigay Ilaahay, hoos ayaa loo dhigay oo dadkii waxaa looga dhigay mid ogol oo aan diidaynin. Lil anaami, anaamka iyo makhluuqa ayuu Ilaahay u dhigay subxaana wa tacaala. Fiiha, arladaa gudaheeda, faakihatun, faakihaad ayaa ahaatay, waa khudaar, waxyaabo lagu raaxraaxaystoo lagu macmacaansado. Waannakhlu, iyo timir, timirtaasoo daatul akmaami, galal u saaxiib ah. Akmaam waa weelal ay markaa ku jirto. Mar allaala marka timirtu ay soo dhalanayso iyo wixii miro ah, waxay leeyihiin marka hore inay soo fiido, fiidkeedii sida ubax oo kale inuu kala furmo. Intaa kabacdi markuu furmuu mirihii ka soo dhex baxayaa, amase qaar baa galal loo sameeyey oo gal markaa lahoo laga qaadaa, kabacdi la cunaa waxa gudaheeda ku jira. Fiiha, arladii dhexdeeda, faakihatun, faakihad iyo waxyaabo dadku ay cunaan oo ay ku raaxaystaan ay ku macmacaansadaan. Inta badan fawaakihda waa marka la qadeeyo waxyaabaha gadaal laga cuno ayaa loola jeedaa. Marka arladii gudaheeda faakihatun, faakihaad ayaa ahaaday. Waannakhlu, iyo timir, daatul akmaami, weelal u saaxiib ah, weel dhexdiisay markaa ka soo baxaysaa buu Ilaah leeyahay. Waalxabbu, iyo xabad. Xabbigan waa waxyaabaha raashinka daruuriga ah ee quudka weyn ee badarka ah. Waxaa noqon kara beriiska, geleyda, digirta, Waxyaabaha lamid ah dhammaan xubuub baa la yidhaahdaa, waa xabad. Waalxabbu iyo xabad waa raashinka la cuno oo dulcasfi bal u saaxiib ah, bal u saaxiib ah iyo warayxaanu rayxaan. Rayxaanta waxaa suuragala in loola jeeda caleenta qoyan, caleen kastoo qoyan oo baxda waa rayxaan, amase waa midda udugta ee marka carafta badanee catarka iyo waxyaabaha laga sameeyo, mararka gobol ka mida suugada lagu darsado, midda noocaas ahna dhulka ayuu Ilaahay dhex yeelay subxaana wa tacaala. Waalxabbu iyo xubuub waa raashin la cuno oo dulcasfi bal u saaxiib ah, waalrayxaanu iyo rayxaan. Ee fa biayi aalaa'i rabbikumaa, Rabbigiin nimcooyinkiisa teebaad jinni iyo insiyow tukadibaani aada beeninaysaan. Saasuu Ilaahay idinkugu nimceeyey oo waxaasaa laydiin qabtay oo wanaaggaana laydiin sameeyee, nimcada Ilaahay teed beeninaysaan jinni iyo insiyow? Dhegaysanayeen. Mar allaala markuu nebigu soo gaaro fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan, insigu way aamusnaayeen, laakiin jinnigu waxay dhahayeen shay aan beeninayno oo nimcooyinkaaga ka mid ah ma jira Ilaahayow, adigaana mahad iskale. Markuu nebigu dhammeeyey maxaa dhacay buu yidhi oo jinka uu idinkaga jawaab fiicnaaday. Mar kastoon aqriyo fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan, Ilaahay bay u mahad celinayeen, way ka jawaabayeen laa shay, shay ma jiro nimcooyinkaaga ka midoon beeninayno, walaka alxamdu, mahadna adaa iskale, saasay lahaayeen. Idinkase waa aamusteen. Jinkii baa maanta idinka jawaab fiicnaaday buu dhahay nebiga. Idan fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan, suuraddu aad bay ugu soo noqnoqonaysaa. Nimcooyin fara badan oo nala tusaya darteed yaa nala dareensiinayaa. Marka saasuu Ilaah wax idinkugu qabtay oo qur'aankii idin baray oo idin abuuray oo bayaantii laydiin baray, shamse iyo qamar baa laydiin keenay, xisaab ku soconaya, geed saaqa iyo geedka weyn ama xidigaha iyo geeduhu Rabbi ayay u sujuudaan. Samadii kor baa laydinkaga qaaday, cadaalad baa laydinku soo dejiyey. Samadii kor baa laydinkaga qaaday, cadaalad baa laydinku soo dejiyey. Intaa ka bacdi ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala miisaan idin keenay saad u kala garsoorataan oo qof kasta xaqiisa u qaato isa teed beeninaysaan. Fa biayi aalaa'i, tee nimcooyinka Ilaahay rabbi rabbikumaa, Rabbigiin waa jinni iyo insi, nimcooyinkii Ilaahay teebaad tukadibaani aada beeninaysaan. Khalaqa alinsaana, insaankii buu Ilaahay abuuray, min salsaalin, dhoob ayuu ka abuuray, kalfakhaari oo adag, jili oo kale ah, dheri oo kale ah, oo marka saas loo taabto oo lagu dhufto ee gacanta qaw ka yeelaysoo dhawaaqaysa, kaasaa laydinka abuuray. Qur'aanka waxaa noogu imaan doonta min tiinin laazib, dhoob qoyan laazib ah. Waxaa noo imaan doonta min salsaalin min xama'in masnuun, dhoob madoobaatay oo doorsoontay. Haddana heerarka ay soo martuun baa laga hadlayaa. Marna way qoyneyd, marna waxay noqotay xama masnuun ah, marna waxay noqotay kalfakhaar, sidii jilay oo kale ah ama ashuunka oo kale ah amase dheriga oo kale ah. Khalaqa alinsaana, insaankii buu Ilaahay abuuray, min salsaalin, dhoob xaggeed ayuu ka abuuray, dhoobo adkaatay oo kalfakhaari, sidii dheri oo kale ah ama jilay oo kale ah. Wa khalaqa aljaanna, jinnigiina Ilaah wuxuu ka abuuray min maarijin, holac oo min naarin, dab ah, holac naar ah ayuu Ilaahay ka abuuray jinnigii. Maarijku waa holaca aan qaaca lahayn ee saafiga ah ayaa loola jeedaa. Jinniga kaasaa laga abuuray. Waatuu xadiis nebigu ku tilmaamay malaa'igta nuur baa laga abuuray, jinnigana waxaa laga abuuray min maarijin min naar. Bani aadamka ama aadamna waxa Ilaahay kitaabka ku sifeeyaa laga abuuray, waa turaab, dhoobadaasaa laga abuuray. Khalaqa alinsaana, insaankii buu Ilaahay abuuray, waa aadame, min salsaalin, dhoobo xaggeeduu ka abuuray Oo kal fakhaari adkaatay. Salsaal waa dhoob adkaatay oo sidii fakhaar oo kale noqotay, sidii ashuunka oo kale ama dheriga oo kale ama jiliga oo kale markaa noqotay. Wa khalaqa aljaanna, jaankiina Ilaahay min maarijin holac buu ka abuuray oo min naarin naar ahee. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, Rabbigiin nimcooyinkiisa teebaad tukadibaani beeninaysaan, jinni iyo insiyow? Ilaah waxaan beeninaynaa markaa malaha. Walaka alxamdu. Rabu lmashriqayni, mashriqaynta rabbigoodii waaye Ilaahay, iyo wa rabu lmaqribayn, labada meel ee qoraxda ka soo baxdo iyo labada meel ee qoraxdu u dhacdo ayuu Rabbi u yahay subxaana wa tacaala. Rabu lmashriqayni, labada mashriqayn rabbigoodii waaye, iyo wa rabu lmaqribayn. Maqribayn waa labada qorax dhac. Waxaa dhici karta shitaha, macnaha xagaaga iyo kulaylaha, laba meel bay ka soo kala baxdaa, laba meelna way u kala dhacdaa. Sidaa darteed ayaa marna waxaa bata maalinta oo habeenkiibaa yaraada, marna habeenkiibaa batoo maalintiiaa yaraata. Saa darteed baa waxay leedahay laba mashriq iyo laba maqrib. Rabbulmashriqayni wa rabbulmaqribayni, qoraxbaxyada labada ah iyo wa rabbulmaqribayni rabbigood ayuu ahaaday Ilaahaye. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, nimcooyinkii Rabbigiin teebaa tukadibaani beeninaysaan, jinni iyo insiyow? Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, Rabbigiin jinni iyo insiyow nimcooyinkiisa tee tukadibaani beeninaysaan? Hadda sheega oo taasaa naga maqan dhaha. Hadda sheega haddii nimco idinka maqan tahay. Waxaanoo dhan gobolkood baa Ilaahay wuxuu sameeyey xilli xataa bini aadamka uusan abuurnayn. Qof tiri Ilaahu cir baan u baahannahay ma jirto. Qof tiri Ilaahu cadceed baan u baahannahay noo mashriqayni wa rabbulmaqribeyn waaye Ilaaheeye. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, Rabbigii nimcooyinkiisa teebaad jinni iyo insiyow tukadibaani aada beeninaysaan? Maraja albaxrayni, labadii badood buu soo diray Ilaahay. Yaltaqiyaani, xaale ay kulmayaan. Maraja arsala, Ilaahay wuu soo diray albaxrayn, labadaa badood waa badda biyaha dhanaan iyo badda biyaha macaan. Yaltaqiyaani, xaale ay yihiin kuwii kulmaya. Baynahumaa, baynkoodana barzaqun, xijaab baa ahoo laa yabqiyaani, isku xadgudbi maayaan. Intay isku dhex dhehmaanay isku dhex qasmaan ma dhacaysa xaaladda nooca ah. Ee fa biayi aalaa'i rabbikumaa, Rabbigii nimcooyinkiisa teebaad tukadibaani beeninaysaan, jinni iyo insiyow? Nimcooyinka Ilaahay idin siiya teed inkiraysaan, tee beenisan tihiin, tee aan laydiin qabanin? Tilmaama oo sheega. Ma jirto. Maraja albaxrayni, labadii badood buu Ilaahay soo diray. Labadaa badood waa bad biyo dhanaan iyo bad biyo macaan. Yaltaqiyaani, way kulmaan. Meel waxaa jirta biyaha badda iyo kuwa webiga ay ku kulmaan, weliba qaarkood iyo qaarka kale intay saa isugu dhacaan yay mid kasta gooni ahaan u noqonaysaa, meesheedii aadaysaa. Isku xadgudbi maayaan, labada biyood isku dhex darsami maayaan. Ilaahay labada badood ayuu soo diray. Wahaadaa milxun ujaaj, haadaa cadbun furaatun, tani waa macaan furaad ah, aad u macaan. Wahaadaa milxun ujaaj, tanna waa cusbo qaraara buu dhaha Ilaahay subxaana wa tacaala. Midna lama cabi karo, afka lama saari karo. Midna Ilaahay wuxuu ka dhigay subxaana wa tacaala mid ay dadku markay cabayaan saa'iqun, soconaya sharaabkiisa, dhuunta ma istaagaayo. Weli markuu waxoogaa qabow yahay waa ku sii soconaa, qofku wuu sii rabaa, sida Ilaahay ku tilmaamay subxaana wa tacaala Qur'aanka. Wahaadaa milxun ujaajun, tanna cusbo dhanaan aho ama qaraar ah waay. Maraja albaxrayni, labadii badood buu Ilaahay soo diray. Yaltaqiyaani, xaalay kulmayaan. Baynahumaa, dhexdoodana barzaqun, barzaq iyo teed iyo xijaab baa ahoo laa yabqiyaani, isku xadgudbi maayaan. Ee fa biayi aalaa'i rabbikumaa, Rabbigii nimcooyinkiisa teebaad jinni iyo insiyow tukadibaani beeninaysaan? Yakhruju, waxaa ka soo baxa minhumaa, labadaa bad xaggooda, allu'lu'u waalmarjaan, luul iyo marjaan. Luul iyo marjaan baa ka soo baxda. Luulku waa caadi, marjaankana waa jawaahirta qaaligaa baa la yidhaahdaa. Jawaahir baa ka soo baxda, noocyo laysku qurxiyo oo ay dadku isku qurxiyaan ayaa baddaa labada badoodba weliba. Yakhruju minhumaa, labadaa xaggooda waa badihiiye soo baxa oo dadow intaad tagtaanaad kala soo baxdaan Allu'lu'u luul iyo walmarjaani jawhar, jawhar qurux badan ama jawaahir mideeda isa yaryar. Fabiayi aalaa'i nimcooyinka rabbikumaa, rabbigii nimcooyinkiisa teebaad tukadibaani beeninaysaan? Teebaad nimcooyinka Ilaahay ka mid ahoo jinni iyo insiyow aad beeninaysaan? Walahu Ilaahay waxaa u sugnaaday aljawaari doomo soconaya, almunsha'aatu oo dhaadheer, doonyo munsha'aad ahoo dheerdheer ama la kor yeelayoo taagtaagan, filbaxri badda dhexdeeda, kal aclaami oo sidii buur oo kale markaa ah. Doonyaha shiraaca leh weliba doonyuhu mar allaala marka aad badda dhexdeeda ka aragto waxaad u malaysaa buuro dheerdheer inay markaa yihiin, way dhex qotomaan sida Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala: wa min aayaatihi aljawaari fi lbaxri kaalaclaam in yasha yuskin ariixa fayadlalna rawaakida calaa dahrihi. Hadduu doono doomaha wuxuu istaajinayaa Ilaahay dabaylaha, markaasay fayadlalna rawaakida, waxay iska ahaanayaan kuwo iska dhex qotoma badda dhexdeeda oo aan dhaqaaqaynin. Idan walahu aljawaari, Ilaahay doomo ayaa u sugnaaday, waa doon soconaysaa, almunsha'aatu oo dhaadheer haddana qoqotoma badda, almunsha'aat oo la kor yeelay filbaxri badda dhexdooda, kal aclaami sidii calamo oo kale ayagoo ah, wax dhaadheeroo buuro oo kale markaa ah. Ee fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaani, nimcooyinka Ilaahay teed beeninaysaan? Kullu man shaksi dhammaantii oo calayha cala alardi arlada korkeeda saaran faanin waa kii go'aya, waa dhammaanayaa. Wayabqaa waxaa harayo baaqi noqonaya wajhu rabbika, rabbigaa wejigiisa, allihii duljalaali weynaanta u saaxiibka ahaa, waalikraami ikraamiddana u saaxiibka ahaa. Ikraamidda u saaxiibka ah Ilaahay dadka wuu ikraamaa waana qiimeeyaa, khaasatan qofka mu'minka ah, asagana ikraam buu u saaxiib yahay in la ikraamo Ilaahay la karaameeyo subxaana wa tacaala. Sidaa darteed Ilaahay wuxuu tilmaamayaa wax arlada korkeeda ku haraya inuusan jirin. Kullu man qof kasta oo calayha arlada korkeeda saaran faan waa go'ayaa, waa dhammaanaya, wuu dhimanayaa. Wayabqaa waxaa baaqi noqonayo haraya wajhu rabbika, rabbigaa wejigiisa. Ilaahay baa haraya subxaana wa tacaala, Ilaahii duljalaali jalaalka iyo weynaanta u saaxiibka ahaa, waalikraami karaameyntana u saaxiibka ahee. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigiin nimcooyinkiisa teebaad, fa biayi aalaa'i nimcooyinka teebaad oo rabbikumaa rabbigiin idin qabtay teebaad tukadibaani beeninaysaan jinni iyo insiyow. Yas'aluhu waxaa wax weydiista Ilaahay, man baa wax su'aasha, fi samaawaati samaawaadka gudaheeda ku sugan iyo waalardi arlada, kulla yawmin maalin kasta huwa Ilaahay fii sha'nin sha'ni buu ku jiraa. Maalin walba Ilaahay xaalad buu ku sugan yahay. Xafiis alla ma xirna subxaana wa tacaala, albaab allana ma oodna. Yuhuudaa waxay dhaheen Ilaahay subxaana wa tacaala samaawaadka iyo arlada wuu abuuray fii 6 ayaam, 6 maalmood, maalinta toddobaadna wuu nastay. Maalintii toddobaad wuu nastoo maalinta sabtiga ah Ilaahay waalma qabtee hawshuu ka nastaa, wuu daalo, wuu nasanayaa. Saa darteed baa maalin kasta oo sabti ah aan hawl la qabanin. Ilahay waxba ma sameeya subxaana wa tacaala, tii baa lagu beeninayaa. Ilaa aayado kale noo imaan doonaan samaawaadkii arlada inta u dhaxaysa waan abuurnay fii 6 ayaam wamaa massanaa min luguub, daalna nama taabanin buu dhaha ilah subxaana wa tacaala, maba nooginba maca nasanaa. Idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun. 6da maalmood ee la tilmaamayo oo Ilaahay 6 ayaam baan ku abuurna la leeyahay, tartiibtii deganaantuu baa nala barayaa maahane. Ilaahay hadduu shay doono inuu sameeyo kun buu dhahayaa, waana ahaanayaa. Saa darteed buu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, ayagoo dadkaa la diidayo oo lagu inkirayo hadalkay yidhaahdeen, yas'aluhu waxaa u baahan Ilaahay oo wax weydiistaa man fi samaawaati waalardi, samaawaadkii arlada waxa ku sugan oo dhan. Ilaahay bay baahi u qabaan, Ilaahay bay u baryootamaan, Ilaahay bay wax weydiistaan. Kulla yawmin maalin kasta, wakhti walba, huwa Ilaahay fii sha'nin xaalad buu ku sugan yahay. Waxbuu dilaa, waxbuu nooleeyaa, qofuu ciseeyaa, qofuu dulleeyaa, qofuu u gargaara, qofbaa la hoojina, qofbaa la taajirina, qofbaa la faqiirinaya. Kulla yawmin huwa fii sha'ni, maalin kasta sha'ni buu Ilaahay ku sugan yahay. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, Rabbigii nimcooyinkiisa teebaad jin iyo insiyow tukadibaani aada beeninaysaan. Sanafruqu, waan idiin soo faaruqaynaa, lakum adinka ayuha athaqalaani, labadan la cusleeyayow, thaqalaankaanoo waan idiin soo faaruqaynaa. Saacaddii qiyaamo markay dhacdo saan idiin xisaabno ayaan idiin soo faaruqaynaa. Ilaahay waxa uu ka dhigayaa subxaana wa tacaala wax inta xisaabtankooda loo soo faramarnaado, howl kastoo lahayo faraha laga soo qaado. Idan aad baa loo cabsigelinayaa. Ilaahay asagoo wax mashquulinaya uusan haddana jirin, yaa waxaana loo tilmaamayaa xisaabtankii nala xisaabi lahaa ayaa la tacdiiminaa oo la weynaynayaa. Howl kasta oo aan haynay farahan ka soo qaadaynaa, waan idiin soo faramarnaanaynaa. Sanafruqu, waan idiin soo faaruqaynaa, lakum adinka saan idiin xisaabno, ayuha athaqalaani, labadan la cusleeyayo waa jinni iyo insiye. Maxaa lagu cusleeyey? Takaaliif, salaad, soon, camal, waxaan ka taga, waxaan qabta, waa dhibkeeda, waa culays. Saa darteed labadan takaaliifta la saaree la cusleeyayow waan idiin soo faaruqi doonaa san markaa idin xisaabnay. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaani, nimcooyinka Ilaahay teebaad beeninaysaan jinni iyo insiyow? Rabbigii nimcooyinkiisa teebaad inkiraysaan? Yaa macshara aljinni. Aakhira marka la tago waxaa loo hanjabayaa jinni iyo insi, waxaa loo tilmaamayaa daciiftinimada ay markaa qabaan. Yaa macshara aljinni, macsharkii jinnigii kulmay iyo walinsi insiyow, in istadactum haddaad kari kartaan, an tanfuduu inaad ka baxdaan, min aqtaari asamaawaati, samaawaadka aqtaarteeda iyo darafyaalkeedii, waalardi arlada, fanfuduu baxa bal. Haddaad maanta fakan kartaan oo aad leedihiin awood aad ku bixi kartaan, baxa waa kaaye. Laa tanfuduuna, ma baxsan kartaan oo kama fakan kartaan, ilaa bisultaanin, awood iyo xujo inaad leedihiin maahane. Sultaan iyo awood aad ku baxsataan inaad leedihiin maahane, maba lihidiine, maba laha waxay ku baxsadaan. Idan jin iyo insiyow kama bixi kartaan aqdaarta samaawaadka, samaawaadka darafyaalkeeda, dhinacyadeeda, hareeraheeda iyo arlada meel aad uga fakar kartaan ma jirto. Ee hadday jirto aad awood u leedihiin inaad ka fakataan ood ka baxsataan oo meel aan samaawaad iyo arla alla aan ahayn aad tegi kartaan, ordaha taga. Yaa macshara aljinni, jinniga macsharkiisiyow iyo wal insi, insiga macsharkii waa kulankoodiiye, in istadactum haddaad awood u leedihiin ood kari kartaan, an tanfuduu inaad ka dustaan ood ka baxdaan, min aqtaari asamaawaati waalardi, samaawaadkii arlada aqtaarteedii darafyaalkeeda iyo geesaheeda, fanfuduu ka baxa bal. Laa tanfuduuna, ma baxsan kartaan oo kama bixi kartaan, ilaa bisultaanin, sultaan inaad leedihiin maahane, awood aad ku baxsataan. Maxay awood leeyihiin? Qiyaamaa la taagan yahay, dadku waa argagaxsan yihiin, dhib iyo rafaad baa haystee, xaggey ka keenayaan awood? Waa ma jirto. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaani, ilaahay nimcooyinkiisa teebaad beeninaysaan. Yursalu calaykumaa, waxaa la dirayaa dushiina shuwaadun holac oo min naari naar ah. Xataa hadday dhacdood isku daydaan inaad baxsataan, waxaa idinka daba imaanaysa oo laydinku soo dirayaa korkiina shuwaad oo min naarin holac ah oo naar ah, wa nuxaasun iyo naxaas la dhalaaliyey. Falaa tantasiraani, mana laydin gargaaraya markaa, wax gargaar ah oo aad helaysaanna markaa ma jiro. Yursalu, waa la diri ama waxaa lagu soo shubayaa, calaykumaa labadiina, waa jinkii insiga dushiina, shuwaad waa holac oo min naarin naar ah, wa nuxaasun iyo naxaas. Falaa tantasiraani, mana laydin gargaaraye. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaani, nimcooyinka rabbigiin idin siiyey teebaad beeninaysaan jinni iyo insiyow. Fa ida inshaqat asamaa'u, samadu hadday go'go'do oo fa kaanad ay noqoto wardatan sidii ubax oo kale, oo ka dihaani duhni oo kale markaa ah. Wardi hadday noqoto ubax, ubaxaasoo ka dihaani sidii subag oo kale markaa ah. Dihaanka waxaa kaloo la yidhaahdaa maqaar oo kale ay noqoto la megdeeyey. Maalinta noocaas ah, fa ida inshaqat asamaa'u, samadii hadday go'go'do, maalintay samadu jeexjeexantoo, fa kaanad ay noqoto wardatan sidii wardi oo kale, macnaha sidii ubax oo kale xagga casaankii guduudka, ka dihaani ay noqoto sidii subag oo kale. Dihaan waa duhni, macnaha wax inta dhalaalsanay lasoo qaatay la marsan karo ay markaa noqoto. Ilan samaawaadku maalintaa eber bay noqonayaan, wax baaba oo waxba aan ahayn bay noqonayaan. Maalintaa waaye maalinta haddaad damacdaan Inaad baxsataan holaca naartii nuxaasta laydinku soo dirayee. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaani, Rabbigiin nimcooyinkiisa teebaad jinni iyo insiyow tukadibaani aada beeninaysaan. Fa yowmaidin maalintaa laa yus'alu la su'aali maayo, can danbihi dembigiisa la weydiin maayo, insun insi la weydiin maayo, walaa jaanun jaanna la weydiin maayo. Loomaba baahnaba in wax la weydiiyo maxaad qabatay iyo maxaad gashay, sida adduunkaoo kale laysku su'aalo ma jirto. Sidaa darteed maalintaa ayuu Ilaah leeyahay arrintaa ay dhacaysa. Fa yowmaidin maalintaa laa yus'alu la su'aali maayo, la weydiin maayo, can danbihi dembigiisa xaggiisa insun insi laga su'aalayaa ma jiro, walaa jaanun jinnina la weydiin maayo. Waayo waa la og yahay, waraaqa bay ku qoran yihiin, Ilaahay waa xafiday. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaani, nimcooyinka Rabbigiin teebaad beeninaysaan jinni iyo insiyow. Maxaan loo weydiinaynin? Yucrafu almujrimuuna, dembiilayaasha waa la aqoonsanayaa. Yucrafu waa la fahmayaa, waa la garanayaa, waa la aqoonsanayaa. Almujrimuuna dembiilayaasha bisiimaahum calaamadahooda lagu yaqaanaa. Wejigoodu wuu madmadow yahay, indhahoodu waa buluug, sida Ilaahay aayada uu ku tilmaamay. Waxay leeyihiin simaat, calaamaad lagu fahmi karo. Yucrafu almujrimuuna, dembiilayaasha waa la aqoonsan, bisiimaahum calaamadahooda lagu aqoonsanayaa. Fa yu'khadu markaasaa lasoo qaban, binnawaasi fooda laga soo qabanayaa, waalaqdaami iyo gomadda. Inta fooda laga soo qabtaa gadaal inta loo soo jebiyo yaa cirbihiisii aqdaamta lagu xiraa, markaasaa naarta lagu tuurayaa. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaani, nimcooyinka Rabbigiinteed beeninaysaan. Naarta marka lagu tuuraa loo odhanayaa haadihi midani jahannamu waa jahannamo, allatii waa jahannamadii yukadibu ay beenin jireen bihaa ayada almujrimuuna dembiilayaasha. Waa la aqoonsaday, calaamaadkoodii baa lagu aqoonsaday. Tan aad ku jirtaan hadda waa taad beenin jirteen mujrimiinay. Haadihi midaan aan idinku tuurnay jahannamu waa jahannamo, allatii waa jahannamadii yukadibu bihaa ay ahaayeen kuwa beeniya almujrimuuna dembiilayaasha. Yatuufuuna way ku tawaafayaan baynahaa jahannamo beynkeeda iyo wa bayna xamiimin biyo kulul beynkooda, aanin oo aad u kulul. Aanku waa biyaha xamiimkoo xoog usii karkaraa, kulaylka iyo xanuunka badan kaasay ku dhex dawaafayaan. Waxaad fahmaysaa jahannamo ayagoo ku jira markay saquumkii ay cunaan, dheecaankii ay cunaan ee geedkii naareedka, biyaha meeshay ka soo cabayaan isla meesha ma aha, way baxayaan oo biyo ayay doonanayaan. Biyaha ay doonanayaan waa biyo xamiim ahoo kulul. Idan waxay maantao dhan ku dhex dawaafayaan, ay ku dhex wareegayaan naar jahannamo iyo biyo kulul inta u dhexaysa. Yatuufuuna xaalo ay dawaafayaan, ay ku wareegayaan baynaha jahannamo beynkeeda iyo wa bayna xamiimin biyo kulul inta u dhaxaysa, aanin aadna markaa u kulule. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaani, nimcooyinka Rabbigiinteebaad beeninaysaan jinni iyo insiyo. Waliman khaafa qof ka cabsada maqaama rabbihi, rabbigii horjoogsigiisii maqaamka rabbi qofka ka cabsada, jannataani laba janno ayuu leeyahay. Ee fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan, nimcooyinka Rabbigiin teed beeninaysaan jinni iyo insiyow. Labadaa janno oo dhawaataa afnaani laama u saaxiib ah. Dhawaataa afnaanin waxay u saaxiib yihiin buu yidhi Ilaahay laamo ama noocyo u saaxiib ah. Dhawaataa afnaan laamo iyo caleemo u saaxiib ah. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaani, nimcooyinka Rabbigiin teebaad beeninaysaan jinni iyo insiyow. Fiihimaa labadaa janno dhexdooda caynaani laba ilood baa ahaaday, tajriyaani oo markaa soconaya, ilooyin soconayo meel allaala meesha aad doonto kuu raacaya ayaa markaa dhex ahaaday. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaani, nimcooyinka Rabbigiinteed beeninaysaan jinni iyo insiyow. Fiihimaa labadaa janno gudaheeda min kulli faakihatin, faakihaad kasta, wax kastoo lagu raaxraaxaysto qudaar ah oo faakihaad ah oo ayaa ku sugan, zawjaani oo laba nooca. Haddana wax walba oo mtaqaanaa faakiha ah oo halkii xababa zawjaan ahoo laba nooca yaa jannadaa ku dhex sugan. Ee fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaani, nimcooyinka Rabbigiin teed beeninaysaan jinni iyo insiyow. Muttaki'iina waxay ku dangiigayaan, ay ku xusulaysanayaan oo ay dhinac dhinac ugu jiifaan, waa ahlu jannahee.
Calaa furushin, firaashyaalo, bataa'inuhaa, bataa'inteeda waxa hoos laga geliyey, caloosha laga geliyey firaashkay ku seexanayaan, min istabraqin, waa xariirta mideeda adag, xariir adag baa hoos laga geliyey. Hadda marka oo la samaynayo firaashka, hoos waxaa laga geliyaa geedka qumbaha, qaar waxaa la geliyaa cudbi ama suuf. Beryahan dambe usbuunyooyin iyo waxyaabahaasaa jira, waa waxyaabaha hoos laga geliyo. Aakhira firaashka lagu seexanayo waxa hoos laga geliyaaba xariir ahba, waxa korsay noqonayaan marka. Idan marka qumbaha laga sameeyo joodariga, geedka qumbaha liifka, amase laga sameeyo ma taqaannaa laga sameeyo cudbiga ama suufka, hoosay ku jiraan, kor baa maro qurux badan laga saaraa. Marka hadda tii jannada waxa hoos laga geliyo liifkii iyo suufkii laga dhigi lahaaba waa xariir. Marada korka laga saaray lama sifay kara marka say noqonayso. Wajana aljannatayni, labadaa beerood ama labadaa janno mirahooduna daanin, waa kuwii dhow. Wajana aljannatayni, labadaa janno mirahoodu daanin, waa kuwii dhow. Haddaad istaagtana waad goosan kartaa, haddaad jiiftana waad goosan kartaa, haddaad fadhisana way kula eg yihiin. Daanin. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaani, nimcooyinka rabbigiin jin iyo insiyo teebaad tukadibaani beeninaysaan. Fiihinna, jannooyinkaa dhexdooda, jannooyinkaa dhexdooda qaasiraatu tarfi, kuwa araggooda gaabiyey ayaa ku jira, gabdho ayaa ku jira xural cayn ah araggooda gaabiyey, raggooda meehee wax kale aan fiirinaynin, hanqaltaag aan markaa lahayn, meelo kale aan u hanqaltaagaynin, niman kale aan u hanqaltaagaynin, janno kale iyo guri kale indhahooda ka gaabiyey. Fiihinna, jannooyinkaa dhexdooda qaasiraatu tarfi, dumar araggooda qasiray oo soo gaabiyey ayaa ku sugan. Lam yatmithhunna, uusan taabanin, insun, insi ma taabanin, qablahum, ahlu jannaha hortooda, walaa jaanun, jinnina ma taabanin. Waa gabdho cusub, macnaha loogama horeynin, waa gabdho sii qalqanba, hadda ka hor guur ay soo mareen ma jiro. Lam yatmithhunna, uma tegin waay macnaha, ma jimaacin. Insun, gabdhaha xuralcaynta ee insiga ah, nin insi ah oo qablahum kuwan uga horeeyey ma jiro. Walaa jaanun, gabdhaha xuralcaynta ee jinnigana wiilasha mu'miniintaee jinka ah jin uga horeeyey markaa ma jiro. Ayagaa bilaabaya oo bacdooda markaa qaba waayo. Fiihinna qaasiraatu tarfi, waxaa ku dhex sugan jannooyinka gabdha araggoodii gaabiyey, waa xuralcayn. Lam yatmithhunna, uusan taabanin, uusan isticmaalin, uusan jimaacin, insun, insi uusan taabanin, qablahum, ahlu jannaha hortooda, walaa jaanun, iyo jinnibee. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaani, nimcooyinka rabbigiin idin siiyey teebaad beeninaysaan jinni iyo insiyo. Kaannahunna, waxaad moodaa, waa gabdhihii xuralcaynta, alyaaquutu waalmarjaan, yaaquut iyo marjaan baad moodaa buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Yaaquut waa xagga sifada, xagga sifada ay leeyihiin. Marjaankuna waa xagga quruxda. Ila marjaan wuxuu eg yahay midabka caddaanka iyo guduudka isku jira, waana midabka ugu fiican, waana midabka gabdhaha xuralcaynta ay leeyihiin. Hal gabar oo adduunka joogto oo la yiri gabadhaasay u eg tahay gabdhaha xuralcaynta ma jirto. Intaa Ilaahay aadaad buu ku fasirayaa ama waxaa lagu sifeeyaa kaannahunna baydun maknuun. Meeshan wuxuu leeyahay Ilaahay kaannahunna alyaaquutu waalmarjaan. Waxaa noo imaan doonta waxaad u malaysaa lu'lu' maknuun, luul la ilaaliyey. Marka intaasoo dhan jawaahirta iyo waxaa ayaa lagu sifaynayaa. Kaannahunna, waaba sidii ayagoo alyaaquutu, geedka bahalka yaaquudka la yidhaahdo oo kale ah, iyo walmarjaan, waa aalada laysku qurxiyo, waxyaabaha badda laga soo bixiyo, quruxda iyo dhalaalka badan leh oo laysku qurxiyo. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaani, nimcooyinka rabbigiin idin siiyey teebaad jin iyo insiyo beeninaysaan. Hal jazaau alixsaani, abaalgud wanaagiisa ma yahay ila alixsaanu, ixsaan maahane. War qof ixsaan iyo wanaag sameeyey oo diin alla ku camal falay ma loo abaalgudaa ilaa ixsaan maahane. Hal jazaau alixsaani, ixsaan abaalkiisa ma wuxuu ahaaday ila alixsaanu, ixsaan maahane. In axsantum axsantum lianfusikum, haddaad wanaag fashaan naftiinaad u samayseen.
Idinkaa intifaacaya. Saa darteed abaalgud qof wanaag sameeyey abaalgudkiisa ma aha xumaan. Qof wanaag sameeyey, ixsaan sameeyey, ixsaan darra looguma abaalgudo ila alixsaanu, ixsaan iyo wanaag maahane. Ee fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaani, nimcooyinka Rabbigiin idin siiyey teebaad beeninaysaan, jinni iyo insiyow. Wa min duunihimaa, labadaa janno sukadoodana, jannataani, laba janno ayaa ahaatay. Sukadeeda marka la dhaho waxaa laga qaadanaa inay ka hooseeyaan waxoogaa. Waxaa la yidhaahdaa waliman khaafa maqaama rabbihi jannataan. Labadaa janno waa jannooyin dahab ka samaysan, alaabtoodu waa wada dahab, waxa meesha ku jira waa wada dahab. Waxaana loogu talagalay waasaabiquuna asaabiquun, ragguu Ilaahay yidhi. Wa min duunihimaa jannataan, waa laba janno oo labadaa janno ee dadka saabiqiinta ka sokaysa, ayadana waxay ka samaysan tahay fida. Saa darteed waxaa iska leh asxaabuulyamiin, sida Ilaahay uu ku tilmaamay suuradaha qaarkood. Wa min duunihimaa, labadaa janno sukadooda wax yar waxaa ka hooseeya jannataani, laba janno oo kale. Ee fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaani, nimcooyinka Rabbigiin idin siiyey teebaad beeninaysaan. Labadaa janno mudhaamataani, aad u madow. Mudhaamataan macnaha madowgooda uu daran yahay. Macnaha waxaa loola jeedaa doog fiican bay leeyihiin. Meesha cagaarka ah ee doogga ah markuu roobku yimaado meelaha gobol waxay noqonayaan doog cagaar isdhex galay. Markaad meel dheer ka soo arkaysa madow baad u malaysaa, macnaha dooggeeda ayaa aad u badan. Markaasaa qofku markuu meel dheer ka soo taalacdo wuxuu u malaynayaa meel madow oo kale inay markaa tahay. Markaasuu Ilaah leeyahay labadaa janno mudhaamataani, laba madmadow markaa ah, madowgooda uu markaa daran yahay. Ee fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaani, Rabbigiin nimcooyinkiisa teebaad beeninaysaan, jinni iyo insiyow. Fiihimaa, labadaa janno gudahooda, caynaani, laba ilood ayaa ahaaday, nadaakhataani, oo soo burqanaya. Tii hore maxaa la yidhi? Fiihimaa caynaani tajriyaan, way soconayeen. Kuwan laakiin meeshooda ka dhaqaaqi maayan, way soo burqanayaan. Tii hore way ka liitaan, waxoogaa way ka hooseeyaan. Ee fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaani, nimcooyinka Rabbigiin idin siiyey teed beeninaysaan. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, Rabbigiin nimcooyinkiisa teebaad tukadibaani, aada markaa beeninaysaan. Fiihimaa, labadaa janno gudahooda, faakihatun, faakihaad baa ahaaday, qudaar, wa nakhlun iyo timir, wa rumaanun iyo geedka rumaanka la yidhaahdo. Rumaan bay cunayaan, timir baa ku sugan iyo faakihaad. Ta hore inay ka sokaysay xoogaa ka hoosayso waxaad ka fahmi kartaa. Tii hore waxaa la soo yidhi fiihimaa min kulli faakihatin, waa faakihaad kastoo weliba zawjaan ahoo laba nooc ah. Ta laakiin waxaa lagu gaabsaday fiihimaa faakihatun, faakihaad khudaar baa dhex ahaatay, wa nakhlun timir, iyo wa rumaanun geedka rumaanka ah. Ee fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaani, nimcooyinka Rabbigiin idin siiyey teebaad beeninaysaan, jinni iyo insiyow. Fiihinna, jannooyinkaa dhexdooda, khayraatun, dumar khayr badan baa ku sugan, xisaanun oo qurux badan. Haddana waa xuralcayntii, gabdhihii xuralcaynta ahaa oo khayr badan oo Khayre Ilaahay ku sifeeyey, haddana xisaan ahoo ah kuwa qurux badan oo wan wanaagsan dheh. Xisaanun fiicfiican ama qurux badan ayaa ku sugane. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaani, nimcooyinka Rabbigiin idin siiyey, jinni iyo insiyow, teebaad beeninaysaan. Xuurun waa gabdho cadcad ah, maqsuuraatun la gaabiyey, lagu khasiray, fil khiyaami qiyaamka waa teendhada dhexdeeda. Gabdhaha xuralcaynta waxaa lagu ammaanayaa socod la'aan iyo wareeg la'aan. Waa kuwo loogu talagalay inay maqsuuraad ku noqdaan oy aqaladooda fadhiyaan. Xataa nebigu wuxuu tilmaamay maalin kastoo jumco ah dadka ahlu janno way baxayaan, wiilasha waxay aadayaan suuq weyn oo laysugu tago, laakiin dumarka guryaha looga tegayaa. Xuurun maqsuuraatun fi lkhiyaam, waa kuwo maqsuuraad ahoo lagu gaabiyey, lagu khasiray oo la fadhiisiiyey khiyaamka iyo teendhada dhexdeeda, ka bixi maayaan. Kuwo wareeg badan oo iska socod badan ma aha, waa kuwo deggan oo Ilaahay ugu talagalay in guryahooda un ay fadhiyaan.
Markii ay wiilasha ahlu jannuhu jimcihii ay suuqa isugu tagaan, dabayl baa imaanaysa buu dhahay nebiga. Markaasay wejiyaalkooda ku firdhismaysaa iyo dharkooda. Markay wejiyaalkii dharka uga firdhisanto, quruxdii ay lahaayeen baa qurux ugu sii kordhaysa. Marka wiilasha ahlu jannaha dharkoodii, hiyaabkii, quruxdii ay wateen baa qurux ugu sii kordhaysaa. Markay soo dhammaystaan maalinjoogoodii oy guryahooda ku soo noqdaan, ayaa gabdhihii xuuralcaynta markay u yimaadaan, ayagana quruxdii ay uga tageen tuka badan baa la saaray. Markaasay leeyihiin, intaan idinka maqnayn waadba quruxowdeene, maxaa dhacay? Gabdhihiina waxay leeyihiin, war intaad maqnaydeen idinkana quruxa idin siyaaday waa maxay? Waa meel maalinba maalinta ka dambaysa Xusni iyo wanaag iyo naciimo iyo khayr iyo wanaag kordhaya jannada. Xuurun waa cadcad, waa gabdho cadcadoo maqsuuraatun lagu gaabiyey, lagu maqsuurayoo lagu xabisay fil khiyaami, khiyaamkiiyo teendhadee. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaani? Nimcooyinka Rabbigiin idin siiyey, jin iyo insiyow, tee baad beeninaysaan buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Tee ayaad beeninaysaan? Lam yatmithhunna, muusan taabanin. Waa gabdhaha xuralcaynta ah. Insun, insi ma taabanin, qablahum, ahlu jannaha hortooda, walaa jaanun, jinna ma taabanin. Gabdhaha xuralcayntee jinka ahna wiilal jin ah oo kaga horeeyey ma jirin, waa gabdho cusub. Kuwa insigana wiilal insiya oo kaga horeeyey ma jirin. Lam yatmithhunna, ma jimaacin, uma galmoonin, ma taabanin insun insi qablahum, ahlu jannaha hortooda, walaa jaanun iyo jinba. Ee fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaani? Nimcooyinka Rabbigiin teebaad beeninaysaan, jinni insiyow? Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, Rabbigiin nimcooyinkiisa teebaad tukadibaani, aada beeninaysaan? Ma jiro. Muttaki'iina, waxay ku xusulaysanayaan ayagana, waxay ku dangiigaan calaa rafrafin, rafraf dushiisa. Waa go'a sariirta la saaraa rafraf la yidhaahdaa. Waa go' la xardhay oo la qurxiyey ayay saa ugu dangiigayaan. Khudrin ee cagaaran, wa cabqariyin iyo cabqari, waa rog. Cabqariga waa midka dhulka la fidiyo, waa rog iyo ama ma taqaannaa, waa rog ama sijaayad iyo waxyaabaha dhulka la fidiyaa loola jeedaa. Dadka wafdiga marka lasoo dhoweeyo, dayaaradda laga bilaabo ka soo degitaankiisa ilaa qolka martida, rog baa loo fidiyaa, kaasuu kusoo kor soconayaa. Fa kayf ilaah subxaana wa tacaala? Markaasay dadkao dhan majeersanayaan, markaasaa dadkao dhan ay la yaabayaan. Ahlu jannuhu maalintaa wuxuu leeyahay Ilaahay waxay ku dangiigayaan calaa rafrafin, go' aad u qurux badan, khudrin oo haddana cagaaran, wa cabqariyin iyo gogol ee rog aan dhehe, rogag ayay ma taqaannaa ku dul soconayaan, xisaanin oo qurux badan. Haddana Ilaahay in la taga meesha qofka uu geeyo, Ilaahay uu soo arko jannada uu gala meehe aan markaa la sifayn karin. Ee fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaani? Rabbigiin nimcooyinkiisii teebaad beeninaysaan, jinni iyo insiyow? Tabaaraka, waxaa khayrkiisu batay, ismu rabbika, Rabbigaa magaciisa. Rabbigaa magacii ayaa khayrkiisii batay, Rabbigaasoo diljalaali waalikraami, weynaanta iyo deeqda u saaxiibka ah. Karaamada, karaamaynta, sida dadka loo maamuso, karaamaynta iyo deeqda iyo wanaagga u saaxiibka ah, Allaha magaciisa ayaa khayrkiisii batay. Muttaki'iina, fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaani? Fiihinna, jannooyinkaa dhexdooda, khayraatun, dumar khayr badan baa ku sugan, aan sharba lahayn, aan qaylo lahayn, xisaanun oo haddana qurux badan. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan? Nimcooyinka Rabbigiinteed beeninaysaan? Xuurun waa cadcad, maqsuuraatun la xabisay, lagu gaabiyey, fil khiyaami, teendhada dhexdeeda. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan? Nimcooyinka Rabbigiinteed beeninaysaan? Lam yadmithunna insun, insi muusan taabanin oo uma galmoonin oo ma isticmaalin, qablahum, ahlu jannaha hortooda, walaa jaanun, jaanna muusan isticmaalin, waa jinniya. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan? Nimcooyinka Rabbigiin idinsiiye teebaad beeninaysaan, jinniya insiyow? Muttaki'iina, waxay ku jiifaan, weliba jiifka muttakiga ee xusulaysiga ah, calaa rafrafin, rafraf iyo go' aad u qurux badan, khudurin oo cagaar ah, Wa cabqariyin iyo cabqari rogag ama sujaayado ka dhulka la fidiyo ah, xisaanin ee haddana qurux badan. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaani? Nimcooyinka Rabbigiin, jinni iyo insiyow, teed beeninaysaan? Tabaaraka waxaa kheyrkiisii batay ismu rabbika, Rabbiga isimkiisii magaciisa, allihii diljalaali weynaanta u saaxiibka ahaa iyo cadamada, waalikraami ikraamidda iyo karaamada iyo deeqdana u saaxiibka ah ayaa magaciisa khayrkiisu batay. Suurat Alwaaqica. Wabilaahi towfiiq, wallahu subxaana.